Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Koonfur Galbeed oo soo dhaweysay doorashada Garbaharey, Lafta Gareen oo wadnaha jaray Rooble iyo mucaaradka, Rooble oo ku calaacalay jilbahana ka qabsaday guddoomiye Dhabancad. Haddaba muxuu ka baryey? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Iyo beesha caalamka oo la safartay madaxweyne Farmaajo, si cadna uga hortimid gebi ahaan doorashadii ka dhacday magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore sii share garee muuqaalka nooleegna saar, sidoo kale subscribe inoo saar YouTube-keena dhanka wararka si aad ula socoto wararkii muuqaalada halkan aynu ku baahino. Waa hagaag, aynu ku horumarnay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweysay doorashada magaalada Garbaharey xilli Lafta Gareen uu wadnaha jaray Rooble iyo mucaaradka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee taageero si weyn u soo dhaweeya doorashada magaalada Garbaharey. Kadib warqad ka soo baxday xafiiska Lafta Gareen ayaa lagu sheegay in sharciyada doorashooyinka la baalmaray, midda Ceelwaaqna taa sharci darro, islamarkaana ay soo dhaweynayaan si weyn ay u taageerayaan doorashadii ka dhacday Garbaharey. Waxayna ka dalbadeen Koonfur Galbeed maamulkooda in guddoomiyaha golaha shacabka ee kusimaha ah uu aqbalo doorashada Garbaharey, dhaariyana si deg dega weliba xildhibaanada lagu doortay magaaladaasi. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda u muuqata in taageero weyn ay u muujinayso doorashada magaalada Garbaharey. Sidoo kale warqadan ayaa lagu xusay in la baalmaray heshiiskii doorasho ay wadagaareen golaha watashiga qaranka ee 2020kii ka dhacay magaalada Muqdisho ee 17kii Sebtembar. Waxay maamulku sheegeen in magaalada ama deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan waa Jubbaland inay tahay magaalada Garbaharey, islamarkaana ay si weyn usoo dhaweynayaan doorashadii ka dhacday magaaladaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wadnaha jaray mucaaradka iyo Rooble, meel uusan ka filaynin Rooble ayuu Lafta Gareen ka soo baxay, taasoo mar kale muujinaysa in taageero weyn ay helayaan doorashada ka dhacday magaalada Garbaharey iyo gebi ahaan xubnihii kusoo baxay. Lafta Gareenna wuxuu noqonayaa maamulkii ugu horreeyey si geesinimo ee ku jirto uu dhaleeceeyey doorashada Ceelwaaq una soo dhaweeyey midda Garbaharey. Arrintan oo si weyn ay uga naxeen xubnaha kale ee mucaaradka Soomaaliya iyo Rooblaba, waxaana saxaad haddan la filayaa in maamulada kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee ku dhow Villa Soomaaliya iyaguna ay taageeraan soona dhoweeyaan doorashadii ka dhacday Garbaharey iyo gebi ahaan xubnihii kusoo baxay. Haddii ay maamul goboleedyada gebi ahaan isku raacaan intan Garbaharey ay sharci tahay, waxay taasi muujinaysaa in xildhibaanada lagu doortay Garbaharey ay si toosa ugu biiri doonaan baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, maalmaha soo aadanna lagu dhaarin doono xafiiska golaha shacabka ee Villa Hargeysa, halkaas oo kulamada golaha ay ka dhacaan, islamarkaana hadda ay u muuqato in Rooble iyo mucaaradka Soomaaliya gebi ahaan ay ku jabeen fashil weyn ay wajahayaan doorashadii ka dhacday magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Lafta Gareenna wuxuu noqday halyeygii ugu horreeyey ee jilbaha u dhigta hanaanka iyo habka xuquuqdan mucaaradka Rooble iyo Madoobe, si weynna u qaadacay doorashada dhodhoobka ee ka socota magaaladaasi Ceelwaaq ee lasoo gabagabeeyey. Dhinaca kalena waxaa hadda u muuqataa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa jilbaha qabsaday kuna calaacalay guddoomiyaha golaha shacabka ee kusimaha Dhabancad, isagoo ka dalbaday in la dhaariyo xildhibaanada lagu doortay Ceelwaaq, gebi ahaanna la iska iloobo doorashada ka dhacday magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba muxuu yahay calaalka Rooble? Muxuu saklaahda Dhabancad? Bal aan eegno marka hore kulanka dhex maray, kadibna falanqaynta ayaan geli doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, isagoo ka dalbaday in hanaanka doorashooyinka la dejiyo. Qoraal ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ayaa ka wada hadleen doorashada guddoonka golaha shacabka ee heer gabagaba hadda mareysa oo 27ka bishana loo ballansan yahay. Xog lagu kalsoonaan karo aan helna ayaa sheegaysa in Rooble uu guddoomiye Dhabancad ee ka dalbaday kana baryey in uu aqbalo natiijada kuraasta lagu qabtay magaalada Ceelwaaq, kuwaas oo qaarkood shalay lasoo gabagabeeyey. Sababta xildhibaanadaas loo diiday ayaa lagu sheegay ee shalay inay ka qaybgeli waayeen kulankii golaha shacabka in aysan sugin 3 maalmood ka hor intaanay qaadan shahaadada xildhibaannimo, taasoo habraaca doorashada uu dhigayo. Kulanka labada mas-uul ayaa ku soo aaday Xilli xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay shalay dhegeysteen khudbadda ay jeedinayeen musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha, maantana qaybta labaad ay dhegeysanayaan. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay Cali Guudlaawe oo si weyn ay isugu hayaan kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba warar lagu kalsoonaan karo hele dhanka wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu jilbaha qabsaday kuna calacalay guddoomiye Dhabancad in la aqbalo doorashada Ceelwaaq, la dhaariyay xildhibaanada kusoo baxay si ay qayb uga noqdaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Waxaana la sheegay, xogtan ay noo sheegaysaa in Roble uu la damacsan yahay in wasiirkiisa waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab uu la rabo xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo horey booskaas ugu fadhiyey ee Mahad Cabdalle Cawad, balse hadda Roble u wado Cabdulaahi Carab oo wasiirka waxbarashada Soomaaliya ku magacaaban. Arrintan ayaa u muuqata in guddoomiye Dhabancad uu si weyn u aqbali doonin qorshaha Roble u wado. Waxaana la sheegay in Dhabancad uu u sheegay inuu usoo jawaabi doono, islamarkaana uu eegi doono xaaladdan, uu qiimeyn doono siday wax u jiraan iyo guuxa ka dhex taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee baarlamaanka 10aad ee dalka ayaa gebi ahaanba aqbalin doorashadii Ceelwaaq, waana sababta xildhibaanada qaarkooda loogu diiday kulamada hadda socday ee golaha shacabka inay ku biiraan lana dhaariyo. Rooble wuxuu hadda u muuqdaa in fashilkii ugu weynaa iyo wejigabax weyn uu la kulmayo ee haddana ay ka soo hartay baryo iyo calaacal iyo in guddoomiye Dhabancad uu ka dalbado kuna baryo in uu dhaariyo xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq, taas oo guuxa baarlamaankuna uu sheegayo in si weyn looga soo horjeedo doorashadii Ceelwaaq oo gebi ahaan baalmarsan hanaankii doorasho ee hore loogu heshiiyey. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in dhabarjab siyaasadeed oo weyn uu dusha saartay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamar ahaantana uu ku fashilmay in uu si weyn u cadaadiyo guddoomiyaha, doorashadaasna ay dhacdo. Waxaana hadda tani ay muujinaysaa jabka siyaasadeed iyo guuldarrada uu wajahayo ra-iisul wasaare Rooble oo mucaaradka la safan, islamarkaana doonaya in laga takhaluso xubnaha Nabad iyo Nolol ee doorashada qaybta ka ah. Marka la fiiriyo hadda qaabka u socdaan iyo sida loo wajahayo xaalka, waxay u muuqataa in doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda Ceelwaaq ka dhacday, aqoonsi weyn aysan helin. Ugu dambeyntiina beesha caalamka ayaa la safatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xeerada Xalane ayaa soo saaray warqad ay ku taageerayaan go-aankii Farmaajo ee ahaa doorashooyinka isbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq in gebi ahaan ay yihiin sharci darro, waxayna ugu baaqeen ra-iisul wasaare Roble in xal degdega loo helo muranka doorasho ee ka taagan gobolkaasi Gedo, lana joojiyo faragelinta siyaasadeed ee lagu hayayo 16 kursi ee taalla gobolkaasi ee marka hore loo aseeyey magaalada Garbaharey, balse si sharci darraa ay ku wareejiyeen Roble iyo Madoobe, loona geeyey magaalada Ceelwaaq ee xarunta gobolkaasi Gedo. Waxaana hadday tan muujinaysaa in beesha caalamka ay la safan tahay Farmaajo kuna qanacsan tahay hogaamintiisa, ayna mar kale rabaan inuu kusoo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Taageerada beesha caalamka ee warqadii Farmaajo ayaa muujinaysa in doorashada Gedo gebi ahaan ay tahay mid fashil ah, islamar ahaantana dib loogu laaban doono sida xogta ay muujinayso. Cadaadiska beesha caalamka ee hadda soo baxay wuxuu muujinayaa in Rooble uu wajahayo in la saaro cunaqabatayn weyn oo dhanka dhaqaalaha iyo safarada ah haddii uu ka waantoobi waayo tallaabooyinka siyaasadda ee aan la mahdin ee uu qaadayo, taasoo si weyn ay uga hor yimaadeen shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo xitaa beesha caalamka. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.